Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda ra'iisul wasaaraha dalka Britain oo cisbitaalka loola cararay goor hore oo xalay ah. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhanna waa maxay sababta ay raggu ugu le'anayaan xanuunka faafaha daran ee dadmarka ah, iyadoo arrintaasi aan warbixin dhinaca cilmi baadhista idinka hayno daawadayaasha qiimaha leh. Tacshiirad iyo iska horimaad dad badan ku dhintay ayaa ka dhacday aagga Kashmiir ee xaaladda adag ay ka taagan tahay. Dalka la yidhahdo Ukraine waxa uu la tacaalayaa kayn ay ku aasan tahay sun nuclear oo qarxday oo dab ka kacay, iyadoo dalalka reer Yurubna loogu baaqay inay kusoo biiraan ololaha joojinta arrintaasi, iyadoo khatar weyn ay jirto. Taliban waxay ugu digniin kama dambaysa u dirtay dalka Mareykanka, iyagoo sheegtay inuu hoobanayo heshiiskii ay horey ugu wada gaadheen magaalada Dooxa ee dalka Qatar haddii ayay yidhahdeen. Waa faahfaahinta wararka oo caanaha dhinaca diblomaasiyadda ayaad ku maqli doontaan daawadayaal. Waa 6dii bishii Abriil, waa 2020, waa maalinimo Isniina. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo ee dalka la yidhaahdo Mareykanka, madaxweynihiisa Donald Trump ayaa waxa uu khudbad u jeediyey qaranka dalkiisa, isaga oo tafaasiil dheeraada ka bixiyey tallaabooyinka dowladdu ay ilaa iyo haddeerta qaaday iyo kuwa u qorshaysan marka ay timaado xanuunka sida weyn u soo ridaya dadka reer America iyo tirada dadka ay sii kordhaysa. Madaxweyne Trump oo ay dhinac taagnaayeen xubnaha ka hortaga xanuunka faafaha daran ee caalamiga ah ee coronaviruska la yidhaahdo ayaa waxa uu sheegay in dalka Mareykanka uu tabartiiso dhan isugu geeyey in kor loo qaado tirooyinka dadka markaasi laga baaraya xanuunka iyo sidoo kale in wax laga qabto liicitaanka dhaqaalaha ee dalka Mareykanka. Waxa uu sheegay in qalabka mashiinada lagu neefsado, kuwa dadka lagu kabaabeeyo iyo sidoo kale arrimaha kale ee muhiimka u ah in la baaro xanuunka ay yihiin kuwo si markaasi darandooriya looga soo saarayo shirkadaha dalka Mareykanka. Uu sheegay in la howlgeliyey, waxaana uu ku tilmaamay arrintan uu ku sifeeyey inuu yahay howlgal military oo kale oo dalka Mareykanka uu wajahay, islamarkaana uu la dagaalamayo wuxuu ku sifeeyey cadow aan la arkayn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa u laabqaboojiyey ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn iyo sidoo kale dadka shaqaalaha ee jeebkoodu u idlaaday, wuxuuna ku tilmaamayaa in haatan iyo wixii ka dambeeya dowladdu ay bilaabi doonto gaadhsiinta dhaqaalaha badbaadinta kobaca ee dalka Mareykanka, isagoo sheegay in toddobaadyadan soo socda ay soo hormasalaadi doonaan jeegagii ugu badnaa abid ee jeebka dadka gaari doona. Waxa uu yidhi waxaad sugtaanba waxaa weeye wili maalmaha soo socda in uu jeebkii nuqoyo, islamarkaana aad lacagteedii soo gaadho. Annagoo og, ayuu yidhi, marxaladaha adag ee aad la tacaalaysaan marka ay timaado cuntooyinka faraha badan ee aad gadanaysaan, guryaha aad joogtaan, biilasha idinku soconaya ay kamid yihiin kirooyinka korontada iyo biyaha, iyo sidoo kale wuxuu yidhi dhammaan howlaha kale aad qabsan jirteen. Wuxuu ugu laabqaboojiyey shacabka Maraykanka inaysan taasi noqon doonin tallaabada ay dowladdu tallaabadii ugu dambeysay dowladdu ay qaaday dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo weliba taageerada ah. Waxa uu yidhi waxaanu idila korjoogi doonaa dhaqaale dheeraada oo dullisa, taasoo noqon karta, ayuu yidhi, mid aan idiin joogteyno tan iyo inta marxaladda laga soo kabanayo 4ta bilood ee soo socota. Dalka Mareykanka ayaa dadka tarabtarabka usoo daadanaya weli ay sii socotaa, walow dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska ay u muuqdaan kuwo tiradu ay hoos u dhacso dhimashadooda. Gaar ahaan dalka Faransiiska iyo dalka la yidhaahdo Itaaliya ayaa waxay sheegayaan in tirada dadka le-anaya ay hoos u liicday tan iyo intii ugu dambeysay labadii toddobaad. Dowladuhu waxay sheegeen inay tani ka turjumayso waxay ku sifeeyeen tallaabo markaasi isku xidhan oo la qaaday iyo weliba, ayay yidhahdeen, iyadoo dadka lagu xayiray guryahooda. Si kastaba ha noqotee, dunida ayaa weli waxay warwar xoogan ka qabtaa xanuunka. Dalalka sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa inay kala dhacayaan ama kala boobayaan alaabaha muhiimka. Dalka Australia la yidhaahdo oo ah dal yar oo cata oo ku dhow dalka Jarmalka ayaa waxa uu qayladhaan ka soo saaray waxay ku sifeeyeen tallaabo riixitaan iyo jujuub ah oo dowladda Jarmalka ay kula kacday alaabo usoo socday dalkooda, iyagoo sheegay inay taasi muujinayso sida dalalka yaryar looga riixanayo marka ay noqoto in alaabaha muhiimka ah lasoo gaarsiiyo. Dalka Australia oo ay ku dhawaad 12,000 oo qof xanuunkaasi usoo dhaceen ayaa waxa ay sheegayaan in tani ay timid kadib markii ay u muuqatay in dowladda dalkaasi ay sameynayso tallaabooyin gurican, waa dowladda Jarmalka oo ay sheegeen in ay dhibaato xoogan ku hayso dalkaasi Australia oo naawilayay inuu helo alaab uu iskaga difaaco ama uu ugu diyaargaroobo xanuunkan iyo weliba la tacaalistiisa. Wasiirka maaliyadda ee Australia, gabadha la yirahdo Margaret Shirobok, ayaa waxay tidhi waxa ay aan u muuqata Jarmalku inay sameeyaan waxa weeye inay dib nooga qabsadeen alaabo muhiim u ahaa Australia oo ahayd in aanu dadkanada ku caawino, ayay tiri. Waxay sheegtay in dowladuhu ay isla xisaabtami doonaan marka marxaladda laga yimaado. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa isaguna dalalka waaweyn ku eedeeyey inay dalalka yar riixaya, ayagoo alaabaha ka ceshiimaysanaya, islamarkaana ku suubinaya wax aan horey loo arag. Anwar Qarqaash oo bartiisa Twitter ka qaatay ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dalalka qaarkood sida ay arrinta u maareynayaan ay tahay. Wuxuu ku tilmaamay inay ku dabaqayaan sharciga loo yaqaano sharciga duurjoogta, oo uu ku tilmaamay inay tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Dalal ay ka mid yihiin Mareykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo dalal kale oo dhowra ayaa lagu eedeynaya inay alaabaha boobayaan. Goor sii horeysayna dalka Isbaaniya ayaa dalka Turkiga ku eedeeyey inuu alaabo dib uga ceshaday. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa mar dambe sii daysay alaabaha, halka la sheegay in dalal kalena ay ka baaraandegayaan tallaabooyin kale oo ay alaabaha muhiimka u ah dadka si ay muwaadiniintooda uga taxadaraan ay ceshanayaan ama ay markaasi ceshiimaysanayaan. Daawasha qiimaha leh faray kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu ku dhawaaqay shirki khadka telefoonka ee dalalka OPEC in saliidda kor loo qaadayo qiimaheeda. Goor sii horeysana dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay soo dhaweynayso tallaabooyinka ay ku tilmaantay wax ka qabashada dhinaca licitaanka iyo burburka saliidda qiimaheeda ku yimid ee dunida, ayadoo dowladda dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu ay ka aamusneyd tallaabooyinka kuna dhex dawaqday dagaalka lixaad kale ee Ruushka iyo Sacuudiga u dhexeeyay kolka ay timaado isjiijiidka golaha OPEC ee Sacuudigu tuurta ku sito iyo weliba kuwa markaasi aan OPEC tahayn ee Russia ay horboodo ku dhex maray caalamka, suuqyada caalamka. Hase yeeshee arrinta waxaa qaraabeeyey kadib markii dowladda dalka Maraykanku ay soo dhex gashay. Haatan dowladuhu waxa ay iska fekerayaan ayaa layidhi inay ku dhawaaqaan dabayaaqada saacadaha u dambeeya caawa ayaa layidhi ilaa 10 ilaa 15 milyuun oo foosto in maalintiiba hoos loo dhigo. Taasi waxay ka dhigaysaa in saliidda caalamka ay aada u yaraato soo gaadha, taasi oo la hubo inay kor u qaadi doonto qiimaha saliidda ee burburay tan iyo sanadka 1991-dii dagaalkii kaknaa ee lagu qaaday Saddam Xuseen kolkii uu qabsaday dalka Kuwait uuna doonayay inuu u hanqaltaago dalalka kale ee bariga dhexe ku yaalay, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee Sacuudiga ugu tudharoonaa, ayaa la aaminsan yahay inay ahayd qiimo dhicii ugu weynaa ee saliidda ku yimaada. Sacuudiga ayaana ka dambeeyey burburka saliidda kadib markii uu suuqyada kusii daayey malaayiin foosto oo saliida oo markaasi uu kor ugu qaaday wax soo saarka, isagoo meesha ka saaray gebi ahaanba wadahadaladii iyo cilaaqaadadii u dhexeeyey dhinacyada. Wasiirka wasaaradda tabarta iyo batroolka ee dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in dowladiisu ay taageersan tahay tallaabo kasta oo Sacuudi Arabia ay haatan doonayso inay ku xasiliso suuqa. Goorsii horeysana madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalalku ay u hoggaansamaan wuxuu ku tilmaamay dib u soo celinta iyo fadhiisinta suuqa kolka ay timaado suuqan markaasi waashay, kaasoo ay sheegeen inay tahay mid ka mid ah, kaasoo uu sheegay inay tahay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weynaa ee dunida soo fadsaara. Wasiirka wasaaradda tabarta Sacuudiga Suhayl Almasruuy ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda isku taga Imaaraadka Carabtu ay kusoo biirayso howlgalka haatan dib loogu dhigayo ama hoos loogu dhigayo soo saarista saliidda ee caalamka. Halkaad kala socotaan daawadayaal waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo waaweyn iyo warbixino kale ayaa inoo soo socda dhinaca diblomaasiyadda ahe, iyadoo dhibaatooyin xoogan ay mar walba laga soo sheegayo oo ay keento dowlad jilicsanaanta ka jirta dalka Soomaaliya ayaa waxaa markaasi masiibo weyn iyo anfariir ku noqotay bulshada Soomaaliyeed kolkii ay soo yeedhay arrin aada u foolxun oo la sheegay in lagula kacay toddobaadkan ugu dambeeyey saddex gabdhood oo yaryar oo Soomaali ah, taasoo ah faldambiyeed guracan oo foolxun oo qadhaadh oo lagula kacay gabdhaha yaryar oo ah kufsi. Degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la sheegay in mid ka mid a masiibooyinka ugu foosha xumaa ay ka dhaceen kadib markii laba gabdhood oo yarar oo midna 3 jir tahay midna 4 jir tahay inta la afduubtay kadibna la faraxumeeyey. Wasaaradda u qaabilsan arrimaha haweenka dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay in ay tahay dhacdooyinka kufsiga loogu geystay saddex caruura oo labana Afgooye lagu kufsaday, midna degmada Balambal ee gobolka Galgaduud lagu kufsaday, kuwo aan loo dulqaadan karin islamarkaana ka dhana aadannimada iyo damiirka saxda. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa in gabdhaha yaryar ee markaasi masaakiinta ee sabiga ee caruurta ah falkan xun ee foosha xun ee loo geystay ay ka dhacday degmada Afgooye, ayadoo la sheegay in gabdhaha yaryar maalintii Arbacada ahayd la waayey, islamarkaana weerarka loo geystay uu ahaa mid aada u fool xun, iyadoo aan la garanaynin sababta marka horeba ilmaha yaryar intaa laleeg loo diray. Waxayse la sheegay in ilmaha ay iskuul ka yimaadeen iyagoo markaasi kusoo socda gurigoodana ay masiibada ku dhacday. Haatan waxaa la sheegayaa in ay la qabtay dad loo tuhunsan yahay arrintaasi. Dadka baraha bulshada sida weyn arrinta uga dhiidhiyay ayaa ku baaqaya in ciqaabta ugu daran la marsiiyo dadka ficilada foosha xun kula kacay ilmaha yaryar ee carruurta. Soomaaliya ayaa haatan waxaa kusoo badanaya dhaqano aan aada horey looga aqoonin oo ah kuwo arxan darro ah iyo weliba kuwo damiirka qofka caadiga ah ee bini'aadanka uusan ogolaa karin, taasoo ay tani ka mid tahay ayaa la leeyahay. Halkaad igala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabaashana qiimaha leh waa waxaan rabaa dabaashana qiimaha leh in arrimaha noocaas oo kale ah markay dhacaan runtii si weyn looga dhiidhiyo oo runtii ay tahay arrin laga maaragtay laga danqado oo ay tahay in tallaabo adag laga qaado xukuumadda iyo cid kasta oo deegaanada noocaasna gacanta ku haysa. Waa in aysan haba yaraatee wax naxariisa u suubin dadka faldambiyeedka noocaas oo kale ku kacay oo ah kuwo ka dhana jiritaanka dhallaanka iyo weliba ubaxa dalka iyo weliba kuwo markaasi xumeynaya samcadda dadka iyo dalkan iyo weliba bulshadan gebi ahaanba, oo ka dhigaya bulsho salaysan oo aan naxariis lahayn, isla markaana ay ku dhex nool yihiin dambiilayaal majaxanjaxayaal, iyadoo marka horeba dambiye ay kamid yihiin isqarxin, isdil iyo bahdil xoogan ayna haysteen, inay tanna dhalaanka la cunanayo inoo ay tahay arrin aad iyo aad looga yaqyaqsoodo, looga dhiidhiyo, isla markaana laga hortago oo weliba gacan bira lagula qabto. Qaybta dambe ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.